Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu gobolka Gedo u magacaabay maamul cusub dhowaan, waxaa soo ifbaxay diidmo iyo sidoo kale shacabka gobolkaasi in ay ka dhiidhiyeen magacaabista, maadaama ay ku tilmaameen Axmed Madoobe oo wakhtigiisa dhammaaday in uu soo magacaabi karin maamul ka arrimiya gobolka Gedo. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan bulshada ayaa muddooyinkii dambe waxay yeelanayeen shirar kala duwan, iyadoo shirarkaasina inta badan looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale faragelin ay sheegeen inuu ku hayo gobolkaasi. Haddaba magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi. Dhowaan waxaa ka dhacay shaqaaqad, iyadoo dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintuna ay soo jeediyeen in halkaasi aanay ka degi karin diyaarad sida mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan. Haddaba dhowaan waxaa la filayaa in magaaladaasi ama berriba ay ka dhacdo shir arrinkaasi looga arrinsanayo iyo dadka waxa u danta ah. Waxaa qadka Skype-ka si toosa hadda ugu jira Suldaan Cali Xaashi Diiriye oo ka mid ah salaadiinta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Suldaan, haddaad maqlayso soo dhawow. Marka xiga waxaad sharxaad inaga siisaa bal magaalada Garbaharey iyo shirarka la filayo dhowaan inay dhacaan.
Waa runtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye shirka magaalada Garbaharey ka dhacahayo wuxuu ahaa shir ay cilaamiyeen beesha Sade, ugaaska beesha Sadena uu cilaamiyey oo loo cilaamiyey dal iyo dibadba in la isugu imaado sidii ay aayahooda ooga tashadaan, la isuguna imaado degmada Garbaharey gobolka Gedo. Waxaa caqabad ku noqday shirkaas Axmed Madoobe iyo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa iskaashaday, waxayna yidhaahdeen Sade ma shiri karo. Waxaan u aragnay middaas ummad masayrkeedii iyo taladeedii laga hortaagan yahay inaan nahay. Waxay yidhaahdeen waxa annagu aan idiin soo magacowna qaata, wax kalood qaadan kartaanna ma lahan. Arrintaas ayadaa waa diideen reer Gedo iyo shacabka reer Sade waa diiday. Waxaa damcay Garbaharey inuu soo aado Maxamuud Sayid iyo xulufadii asaga uu soo dirsaday. Midaasaa reer Garbahareyna waxay yidhaahdeen nooma imaan kartaan.
Waa gartay.
Dowladda federaalka amar waxay ku bixisay xoog inuu ku imaado. Ciidan bay bixisay, eeraboorkay geysay, shacabkii reer Garbahareyna waa kacay, buntuqdiisuu qaatay, meeshaa la isugu tegey, waa la isku rasaaseeyey. Diyaaraddaas laxabadaa ku dhacay, ninna wuu ku dhaawacmay ciidanka federaalka oo saarnaa oo la socday nimankaas oo staff u ahaa.
Waa gartay.
Ninkaas horta
Marka Suldaan, waxaad ii sheegtaa shaqaaqadii dhacday kadib ee garoonka lagu rasaaseeyey diyaaraddii sidee mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland kadib, maxaa xigay oo arrinkaasi xal looga gaaray?
Waxaa xal looga gaaray, waxaa shiray odayaashii dhaqanka isu yimid. Odayaashii dhaqanka waxay arkeen waxa lagu samaynhayo iyo dhibaatada lagu samaynhayo. Garoonka waxaa joogo AMISOM, muxuu ahaa nimankii dhihi jiray AMIS. AMIS maantay la shireen, waxay yidhaahdeen magaalada annada xor weeye, khiyaarkanagana annagaa le, ninna looma gumayn karo, dad yacdo ahoo annagu aanan shaqo ku lahayn, nidaamkoodana aanan waafaqsanayn. Waxaan rabnaa annaga danahanaga inaan ka shirno. Ma naqaano maamul, ma naqaano mas'uul Axmed Madoobe uu magacaabay. Waxaan rabnaa aayahanaga inaan ka shirno, idinkuna inaad ku raalli noqotaan. Sidaas awgeed way qaabileen, waxay yidhaahdeen raalli baan ka nahay, annaga shacabka yaa awalba naloo soo diray, shacabkaana ilaalinaynaa, rabitaanka shacabkaana ku shaqaynaynaa, idinkaana aayihiina ka soo tashanhayo. Berri baan leenahay shir guud, shirkaas guud baan guddiye ku samaynaynaa. Guddiyada aan ku samayno iyo guddoomiyahoodana hadduu Ilaahay yidhaahdo saacadaha u dhow ugu dambeeyo ilaa iyo berri galab ay miidiyaha imaan doonaan, markaasaana lagu siin doonaa waxa xaqiiqada ahoo ka jiro. Laakiin shirarkii waa noo socdaan.
Waa gartay. Marka shirka berri furmi doona, Suldaan, waxaad ii sheegtaa ma ATMIS ayaa kasoo qaybgeli doonta mase dhaqanka magaalada Garbaharey oo keliya ayuu quseeyaa?
Dhaqanka magaalada Garbaharey basuu quseeyaa. Ayagaa shirahayo, ayagaa guddiyo samaysanayo, guddiyadii ay samaystaan yaa shaqaynaya, howlgalkana gelahayo, ciddii ay u baahdaan oo tacamil ahoona markaas ayagaa la tacamilahayo.
Sidaasaan ku tashannay inaan berri isu imaanno oon tashanno oon ku tashanno, maadaama meeshaan wax nidaama uusan ka jirin, maamul uu ninkaas soo magacaabayna aanan la aqoonsanayn, inaan aayahanaga ka shirno, guddiyana annaga aan iska hor soo saarno, ay hoggaamiyo shirarka lana xiriiro diyaaradaha iyo siday u soo degi lahaayeen iyo nabadgelyada ka shaqeeyo.
Waa gartay. Idinku waxaad diideen in magaaladaasi aanay ka soo degin diyaarad sida mas-uul ka tirsan Jubbaland. AMISOM amnigii ayay sugaysaa magaalada qayb ka mid a marka la eego. Arrinkaasi ma idinku raacday mase xal kale ayaad wada goobeysaan labada dhinacba?
Markii annagu aan shirno oo samayno nidaamka asaga aan samayno, wuu noo dambeeyaa shirkaas. Markaasaan la tashanaynaa sidii wanaag iyo maslaxo iyo nabad eeraboorkuna ku noqon lahaa, dadka wafuudda ana ku imaan lahaayeen. Markaasaan ka tashanaynaa. Ma hor dhacahayo adaa hadda waan kuu sheego, waxaan ku yidhi hawshannadii way dambaysaa. Hawl marka berri ku xiran weeye. Haddii Ilaah yidhahda markii berri aan hawshaa soo afjarnana waan la soo socodsiin doonaa, idinka idaacadahoo dhan baana ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa.
Suldaan, adigoo aada u mahadsan, maamulka Axmed Madoobe ee uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan Doolow iyo Beled Xaawo ayay kulamo amniga looga hadlayo iyo isdhexgalka bulshada ka wadaan. Idinku marka ma keliya Garbaharey ayaad ku kooban tihiin oo aad rabtaan amarkiina inuu ka shaqeeyo?
Kuwii ay u tageen baaba ka shallaahayo oo leh sidii Garbaharey haddii aan go'aan ka qaadan lahayn waxaa naguma dhaceen. Ayaga naftooda waa imaanayaan Garbaharey, waxaa imaanaysa Luuq, Doolow, Balaxaawo, Baardheere, Buurdhuubo, Ceelwaaq, intaba ergadu way ka imaanaysaa, iyo Muqdisho, Nairobi, waxoo dhan waa la ysaga imaanhayaa sidii looga tashan lahaa aayaha guud loona gaari lahaa wanaag. Waxa hadda shaqaynhayana ay yihiin waxaan macno lahayn iyo wax dhibaato ah oo gobolkan loogu talagalay in shaqaaqooyin lagu geliyo. Shaqaaqooyinka iyaga ahaana waa aragnay, laakiin wixii dambe waa ka gaashaamanaynaa.
Waa gartay. Marka idinku keliya maamulka Axmed Madoobe miyaa diidan tihiin mise waxaad rabtaan maamul u gaara Gada inaad yeelataan?
Maya, maamulka Axmed Madoobe horey baan u diidnay, dhowr iyo toban sano aan badiidanayn. Hadda waxaa dhibka keenay waxaa weeye ergooyinkanagii ka yimid dibadda, Xamar joogay, meel dadkii ergooyinka ahaa oo dhaqanka oo wafuudda ahaa eeraboorka Xamar baa lagu horhayaa. Waxaa loogu horhayaana waa boolisi siyaasadeed inuu isu imaado beesha sida isu imaado ood aayahooda ka tashato. Waxaa hortaagan waa Axmed Madoobe iyo maamulka Xamse oo uu la kaashaday dadkaas asagaa. Waxaan rabnaa marka dadkaas Muqdisho lagu hortaagan yahay oo nidaamka hadda Muqdisho ka jira ay ku hortaagan yihiin dadkaas inay iska soo daayaan dadka ceshanayo oy bisha ugu gebagabaysan yihiin Xamar. Waxaa ceshanayo Xamse, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuudna raalli buu ogaya.
Waa gartay. Suldaan, ugu dambeyntii hal iyo labo dadka ku daawanaya maxaad uga tegi lahayd?
Waxaan ooga tegi lahaa wax noo dhiman weeye adduunkan dad la yidhi masiirkooda iyo taladooda aan hor istaagno. Wax la arkay iyo wax la maqlay midna maahan. Ummaddan Soomaaliyeed oo reesade oo masayrkooda la hor taagan yahay in masayrkooda looga leexdo yaan qabaa aniga.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Suldaan Cali Xaashi Diiriye oo ka mid ah salaadiinta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan.
Asalaamu calaykum.
Mudane, ma doonaysaa in lagaa qaado waraysiyo heerkoodu sarreeyo oo lagaga qaadayo si professional ah? SMS Somali TV ayaa kaa qaadayso. Kaliya waxaana kaa xiga inaad leedahay aaladda Skype-ka. Waxaan kula diyaarnahay inaan kugu waraysanno kuguna adeegno dunida meel walba oo aad kaga sugan tahay.